War degdeg ah daawade, dagaal culus oo ka dhex qarxay Badbaado Qaran iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan Sheekh Shariif oo xanaaqay, si deg deg ahna u amray in madaxtooyada loogu galo Xasan Sheekh Maxamuud lana soo jeebeeyo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta culus ee dagaalkan qarxay, beesha Abgaal, Habargidir iyo Muruusade oo si toos ah ugu biiray, iyo Mareexaan oo wiil askari ah loogu dilay madaxtooyada oo iyaga oo careysan si toos ah derbiyada ugu daatay Villa Soomaaliya. Beeshii caalamka Xasan Sheekh Maxamuud cadayskii ugu xoogganaa ayay saareen, iyaga oo ku amray laba dara mid dooro inuu doorto. Haddaba labada far ee loo taagay Xasan Sheekh Maxamuud iyo culeys xooggan oo wajahaya xilli maantay dowladdu ay dareetay culeyska, isla markaana awaamiiro culus ay soo saartay. Haddaba xog ayaa ku haya daawade. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa xaalad hubanti la-aan siyaasadeed ah oo dalka ka jirta iyo Puntland iyo Jubbaland oo markaan qaadaya si toos ah tallaabo ay dhabarka kaga tooganayaan Xasan Sheekh Maxamuud goorta la dooranayo senatarada aqalka sare ee Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeda. Xasan Sheekh Maxamuud oo meel uu xaajo ka bilaabo garan waayey, isla markaana isku soo xiray Villa Soomaaliya ayaa kula wadaagaya. Dhammaan qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalkan kugu faahfaahinaya. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysa, ugu soo biir oo channelka subscribe dheh si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Dagaal culus oo toos ah ayaa ka dhex qaraxay mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa timid kadib markii maantay dowladdu ay soo saartay amaro culus iyo sidoo kale weerar toos ah oo lagu baneysanayo dhiigga xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka. Iyadoo arrintaas laga duulaya ayaa ciidan iyo hub waxaa la soo baxay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo siyaasiyiinta mucaaradka ku jira. Waxaana laysku hor fadhiyaa magaalada Muqdisho, iyada oo mucaaradku sheegeen haddii dhankooda tallaabo loo soo qaado in si toos ah dagaal weyn uu ka qarxayo magaalada, isla markaana cidna aan loo aabiyeeli doonin, iyada oo sidoo kale sheegay in waxba aysan dhowri doonin marka loo eego dhammaadka mudaxleedka hay-adaha dowladda oo hadda dhammaad ah, hay-adihii ugu muhiimsanaa ee sharci dejinta ama golayaasha baarlamaankana wakhtigii uu ka ilaaday. Sidoo kale dowladdu cabsi xooggan ayaa soo wajahday. Dhammaan hay-adaha ammaanka ee dowladda ayaana amaro culus la duldhigay, kuwaasoo ah in magaalada si weyn amnigeeda loo xakameeyo, mucaaradkana dhaqdhaqaaqooda lala socdo, iyada oo ciidamada sidoo kale kala shaki iyo tuun xooggan uu soo kala dhex galay. Dhammaan saraakiisha sarsare ee amniga ee magaalada Muqdisho qaarkood ayaa laga shakiyey, waxaana la geeyay daafaha magaalada, halka kuwo lagu kalsoon yahayna goobaha muhiimka ah ama baraha kontarool ee magaalada laga ilaaliyo loo dhiibay. Sidoo kale hoyga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaa ka socdaa kulan deg deg ah oo mucaaradku ay kaga arisanayaan tallaabada Macalin Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayaan ee ku aadan in mucaaradka awood loo isticmaalo, isla markaana ay dowladdu hadda ay marayso heer hay-adaheedii amniga ay ka hadlaan dastuur, sharciyad iyo waxyaabo aan loo dirsan oo siyaasad ah. Mucaaradka ayaa ku doodaya in aysan jirin sabab keeni karta Macalin Mahdi oo askari ah in uu ka hadlo dastuur, siyaasad, doorashooyin iyo arrimo kale oo ku saabsan talada dalka, halkii looga baahnaa in amniga iyo sidoo kale howlaha kale ee magaalada Muqdisho ay qabtaan. Sidoo kale waxaa jirta in cadays xooggan ay dowladdu wajahayso, si gaar ah madaxtooyada, kadib markii wakiilada caalamiga ah ay gaarsiiyeen dhabaal dhiilo ah oo ku aadan in waxba aysan ka qaban karin xaaladdu sida ay hadda ku socoto, kadib markii ay ka war heleen in Puntland iyo Jubbaland ay qaadayaan toddobaadyada soo aadan tallaabo ay ku dooranayaan Senatarada aqalka sare ee ku matala maamuladan, isla markaana kadib ay gudagalayaan inay baarlamaan ay doortaan. Wakiilada caalamiga ah ayaa sheegay haddii Puntland iyo Jubbaland tallaabooyinkaas ay qaadaan, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu keeni waayo tallaabo arrintaas lagu hortegayo, in iyagu waxba aysan ka qaban doonin, isla markaana dowladda sharciyadeeda la duri doono, marka loo eego in mudaxileedka hay-adaha dowladda u dhammaaday ilaa iyo haddana saasaan muujinaysaa xilliga kala guurka ah heshiis looga bixi karo inuusan jirin. Sidoo kale warar qaarkood ayaa tibaxaya in dowladdu hadda culeys xooggan oo dhaqaale la-aan ah ay ka wajahayso dhanka doorashooyinka, taas oo ku aadan xitaa doorashadii Koonfur Galbeed oo bishaa lagu madalsanaa in dib loo dhigay oo la gaarsiiyey ilaa bisha May oo ah xilliga uu dhammaanayo muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Wakiilada caalamiga ayaan u sheegay in haddii Koonfur Galbeed uu bil ku qaban waayey, midii federaalkana uusan marnaba qaban karin, isla markaana ay tahay in teedhada dib loogu laabto saamileyda iyo sidoo kale madaxdii hore iyo Puntland iyo Jubbalandna loogala wada hadlo amaba lagala tashto sida loo wajahayo hanaanka doorashooyinka dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee.
Ee Midowga Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21, oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo Hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.